Waxaa timid laaluush dhaar la yidhaahdo inaad sawdka isiinayso, lacag baan ku siine, ii samee. Ha, markaasaad dhaar labaad haddana gashay. Haddii marka aad qalad kaa gasho, adugu inaadan gelin baan kaa rajaynaynaa, laakiin haddaad qalad kaa gasho, walba oo xoog badan wuxuu isku day inuu inta kale muquuniyo, laakiin waa socon weyday. Waxaan aada ugu farxayaa markaan arko baarlamaanka dadka iskana fadhiya, dadkii dadka soo dilay iyo kuwii la dilay, dulmana tirsanaya. Ninkan garab fadhiya inuu yahay ninkii isaga soo dilay oo magaaladiisii qaxiyey ayaa maanta wada sabcinaya oo isku mashruuca oo isu qoslaaya oo isku meel wada fadhiya. Waa wax aada loogu farxo. Waa inaan aada isu fahamno. Fariin ku socota baarlamaanka sida dadban ku yimid. Waxaa run ahaan xubnaha baarlamaanka, ummadda Soomaalida, caalamka oo dhan wuxuu og yahay doorashooyinkeenna 20kii sane u dambeysay say ku socdeen. Si fiican baa loo wada fahamsan yahay. Tan u dambaysana waaba magac khaara gaar baa loo sii bixiyeyoo doorasho dadban ayaa la yimid oo waa la sii qalloociyey. Awal horeba qallooc bay ku bilaabatay dhammaan. Marka waxaan ogsoonnahay sida lagu yimid inaysan sax ahayn. Sidaa foosha xun ee run ahaan ay ku dhacday doorashadu, waa ogsoontiin inta dhib laga soo maray, inta dhiig ku daadatay, inta hob laysu qaatay, inta afxumo iyo ceeb ka dhacday, inta hawl yaroon si dhib yar ku xallin karnay adduunka ina soo farageliyey, inta mas-uuliyiintii issalaami waayeen. Waa nasiib darro aada u weyn oo inagu dhacday bay ahayd oo intaan waan wada ogsoonnahay. Akhyaarta sharafta leh, marka run ahaan dib aan u fiirino, dadku waxaas soo dhacay oo dhan waxay ku abuureen niyo xumo xoog leh iyo rajo xumo xoog leh ku abuureen. Laakiin markii hadda labada aqal la doortay, mas-uuliyiintoodii la doortay, aqalka sare iyo aqalka hoose, dadku way farxeen. Dadku ma ayna ku farxin keliya in mas-uuliyiin la doortay, ee waxay ku farxeen inaan xabad laysu qaadanin, oon gacanka hadal la gaadhin, uuna dhiig cusub ku daadanin Ramadaanka dhexdiisa, oo maalmihii dadku ay tahajudka ee cibaadada ugu badan ku jireen, oo weliba habeenadii ugu dambeeya 10ka dambe ee Ramadaanka inuusan dhiig daadanin ayay dadku aad iyo aad run ahaan ugu farxeen. Waana wax lagu farxo oo Ilaahay lagu mahadiyo. Dadka farixiisaas marka waxaa la rabaa in laga wada qayb gala ayaa la rabaa. Xildhibaanada marka maanta jooga oo lasoo baarlamaankan soo galay, si kasta ood ku soo gasheen iyo dariiq khaldan oo kasta ood ku timaadeen, haddana waxaad masilaysaan markaa baarlamaanka jooga, waxaad masilaysaan ummadda Soomaalida oo dhan baad masilaysaan. Waxaad marka meesha u fadhidaan reerkiinniina maaha, shakhsigiinana mahee. Si kastood ku timaadeen, waa kursi maanta idinka uun la idiin soo gartay oo waxaad masilaysaan dadka oo dhan baad masilaysaan. Marka meeshaa waxaa la rabaa inaan meeshaa la khaldin ayaa la rabaa. Waxaad masilaysaan oo kale ummaddiinnii Soomaaliyeed oo weli aan heshiinin oo kala adkaan weyday. Ma ayna heshiinina, way kala adkaan weyday. Nin walba oo xoog badan wuxuu isku day inuu inta kale muquuniyo, laakiin waa socon weyday. Markii la khasaaray boqolaal kun oo ruux, wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax dumay iyo guri iyo beer iyo wax walba waa la kharibay, ayaa markii la kala adkaan waayey baa hoos loo degayoo waxaa nin walba tabartii ayuu intuu dareemay tabarxumadii iyo khasaarihii ayaa maaragtay ayaa run ahaan hubkii uu yaraaday. Maanta marka idinkii oo baarlamaanka ku jira oo mathilaya ummadda Soomaali, ummaddiinnii oo weli aan ku heshiinin go'aan sax ah ma qaadanaa, oo sida hadda South Africa iyo Ruwanda iyo meelo badan oo kale laga sameeyey, sidaa ma yeelaayo, ma iswada cafinaa oo go'aan aan laga daba hadli karin lama qaadanin. Maxkamado iyo qisaas iyo maaragtay nin walba xaqiisa in la mariyana lama gaarin. Saa daraaddeed waxa weeye waa meel weli aan sidii la rabay loo karkarinin weye meeshaasi. Waxaad marka mathilaysaan ummad kale adkaan weyday, laakiin hadda heshiisay oo guud ahaan yaan laysdilin, ma kala adkaan karna, yaan laysdilin Ayay arrintaasi ay ku soo dhammaatay. Ummadaasaad maanta mathilaysaan. Waxaan aada ugu farxayaa markaan arko baarlamaanka dadka iskara fadhiya, dadkii dadka soo dilay iyo kuwii la dilay, dulmana tirsanaya ninkan garab fadhiya inuu yahay ninkii isaga soo dilay oo magaaladiisii qaxiyey, ayaa maanta wada sabcinaya oo isku mashruuca oo isu qoslaaya oo isku meel wada fadhiya. Waa wax aada loogu farxo. Waa inaan aada isu fahamno sheekada. Markii aad kala tagtaan aad ka sheekaynaysaan reer hebel baa reer hebel dilay, hebel waa ninkiina dilay, kolkaas la fadhidaana waa isla qoslaysaan. Waxaa marka la rabaa marka la isla fadhiyo, marka la kala maqan yahayba, in la isla wada qoslaa la rabaa. Haddii marka fiiri dulmanahaas aan xal loo keenin oon la dhihin war dulmano waa dulmanayde, wixii ku dulmiyey iska cafi, kii wax dilayna la dhihin waa la iska kaa cafinayaaye adiguna dadka xaqooda ictiraaf, ma la heshiinin weli. Saa daraaddeed aqalka baarlamaanka kasari iyo kahoosaba mas-uuliyaddiina ugu weyn run ahaan oo maanta la rabo waa ummadda in dib loo heshiisiiyo. Waa musaalaxo, waa dib heshiisiin, waa reconciliation oo dadka fiiri qalbigooda la isu raadiyo oo dadka xuquuqdii kolley lama soo wada celin karee in la yidhaahdo war ugu yaraan aan wax uun ku heshiino. Wixii dhacay wax sahlan ma uusan ahayn dariiqadaa marka, laakiin maanta run ahaan la soo gaadhay oo 20-kaa sane ee un Carta laga soo bilaabo oo ururada bulshada iyo reer Jabuuti dadaal ay soo wada geliyeen, oo kolkii dambe dadkii wax dilaaya in ka midina ay nagala soo qayb gashay, khayr laha siiyo, in ka midina wayba diideen, laakiin aakhirkii waa lagu soo wada biirayo, maanta dowladdii baa laga mid yahay. Waxaa la rabaa barnaamijka isaga in halkaa laga sii wado oo Soomaali hadday kala adkaan weyda aan gacan dambe laysu qaadine la aado danteenna ma wada raadsanaa oo waajib ma wada qabsanaa. Mas-uuliyaddaa marka fiiri guud ahaan ina saaran haddaad tihiin gaar ahaan xildhibaanada maanta baarlamaanka soo galay oo dhaartay iyo haddii aan nahay bulshada inteeda kale, waxaa la rabaa in lagaga dhabeeyo dib u heshiinta, in lagaga dhabeeyo ayaa la rabaa. Marka loo yimaado waajibaadkiina idin saaran ee koobaad waa maxay? Khayr Allah idin siiyo. Waajibaadka xildhibaanada saaran, madaxweyne lasoo doorto, shardiga koobaad ee madaxweynaha lagu soo dooran waa inuu yahay ruux aan dalkan dembi ka soo gelin. Wuxuu dilay, wuxuu boobay, wuxuu wax kasta oo dembi ah dalkan ka soo gelin, waa in la yidhaahdo kani dembi buu ka soo gala. Aduu istiraahdo, ruuxula is yidhaahdo ninkan dooranayo waa nin aan dalka dembi ka soo gelin. Qodobka labaad ee muhiimka ah, shardiga labaad, waa inuu yahay ruux awood u leh inuu dalkan hogaamiyo. Qodobka saddexaad, haddii xataa dhammaan inta maanta tartamaysaa ay kulli dad fiican noqdaan, ood kolkaad aragto aad tiraa kan waaba dad wada wanaagsan, haddana markii aad isbarbar dhigto ninka ugu sarreeya uun adu inaad sawdkaaga siiso ood intaa Ilaahay ugu dhowaato ayaa la rabaa. Waxaa run ahaan yaab leh marka doorashada ugu horeysa waa madaxweynaha lasoo dooranayo. Waxaad ku dhaarateen Ilaahay in laga cabsadaa la rabaa. Waxaad ku dhaarateen dhammaantiin, waxaad ku dhaarateen inaad kitaabka Ilaahayna aad fulinaysaan, distoorka kitaabkaa kasoo dhex baxayna aad fulinaysaan, danta guud ee ummaddan aad fulinaysaan. Sidaasaa la rabaa inaad tihiin ood ogolaataan oo saa ku fulinaysaan. Laakiin sidii loo joogayba waxaa timid laaluush, dhaar la yidhaahdo inaad sawdka isiinayso, lacag baan ku siine, ii samee. Ha markaasaad dhaar labaad haddana gashay. Labada dhaarood marka in la kala daayaa laysku ogyahay oo dhaartaa hore maxaa dhaarta loo maray haddaan laga dhabaynaynin? Taa hore asal bay ahayd, laakiin tan dambe adiga ayaa si qalada u galay. Haddii marka aad qalad kaa gasho, adigu inaadan gelin baan kaa rajaynaynaa, laakiin haddaad qalad kaa gasho waxaa lagaa rabaa adiga inaad intaa iswaansato, markaa sanduuqaa tagto oo arrintu baynaka wa bayna Allaahi ay tahay, inaad tidhahdo Ilaahayow, been baan sheegay, laakiin waan ka toobo keenay, hebel baa aniga ila fiican, oo hebelkii kula fiicnaa aad sawdka siiso ayaa lagaa rabaa. Toobaduna way furan tahayoo ruux kasta oo maaragtay, khaasatan waxaad dhaarateen habeen yaab leh oo.
Oo Leylatulqadarka habeenka dadka culimadu badana ay leeyihin 27-ka, laakiin 10-ka dambuu nabigu yidhi ha laga raadiyo. Habeen khataraad dhaarateen, dhaartaa haddaad khilaaftaanna Ilaahay inuu idin ciqaabayo waa la hubaa, shakiisa idinka gelin. Inkastoo dhaqan xuman tahay dhaar aan laga dhabaynaynin oo dalkeenna rogtay in laga daayo ama dhihi lahaa anuu haballa iska dhaafa ama dhihi lahaa dhaartaasoo kolle haddaan lagaga dhabaynaynin oo ruux intuu iska dhaartay isagoo qosli haddana uu khilaafayo distoorkii iyo islaamkii iyo dantii guud. Waxaan warkayga kaga baxayaa idinkoo dhammaantiin ku mahadsan oo Soomaali mathilaya, oo qabaa'il islaaya mathilaya, oo dal cadowgu uu rabo inuu kala qaybsamo mathilaya, oo dal abaar iyo baahi mathilaya. Lacagaha ummadda yaan la khayaanin, ummaddana danteeda ha laga shaqeeyo. Sidaasuu marka Ilaahayna idinku naxariisanayaa, sidaasaana dad ummad hogaamiye aad ku noqonaysaan. Dhallinyarada baarlamaanka soo gashana waxaan leeyahay, idinku si gaar ahaana, waa gaar ahaan dadkii waxbartay, si gaar ahaana waxaa la idinka rabaa waajibaadkiina inaad aada u sii xoojisaan, oo mustaqbalka la soo dhumiyana waa kiinii, ka caruurtiinana wuu sii dhumaya haddaad dowlad saxa dhisi weydaan oo cadaalad iyo tartan aad geli weydaan. Saa daraaddeed waxaa laydinka rabaa, khayr lah idin siiyo, hawsha inaad si fiican aada u qabataan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.